Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar iyo laba iyo saddexba Ilaahay baa mahad leh. Ilaahigii inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo maanta xorownay oo wixii loogeed soo maray oo ka xorownay oo aynu ikhyaar maanta ku shirayno. Laascaanood ninkii joogay waa ogaa ilaa intaynu ka xorownay inaan la shiri kari jirin oo laysu iman kari jirin oo laba qof wada hadli karin. Ilaahayga halkaa ina soo gaadhsiiya tii inaga soo saaray baa mahad leh. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa salaanta Islaamka ee ugu qaalisan salaam laysku tilmaamo. Waynu badannahay, cuqaal, siyaasiyiin, haween, hablaheennii, ciidamada, dhallinyaro, waxgarad, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee horta shirkan rag iga horreeyana kelmaddaa wuu yidhi, arrintu marna waa arrin kugu soo baridoo hore lagugu sheegadoo aad ku tala gashay, arrina waa iska soo booday baa la yidhaahdaayo. Dadka badankiisa waxaan malayaa xalay unbaa ugu horraysay arrintan. Ha inoogu horraysay dee qofaan soo dhoweyn ma jirino, waa arrin aynu u baahnayn dadkeennan inuu isu yimaado oo isagaan macsi iyo dhibaato wadinuu cidna ku duulaynin arrimihiisa inuu ka tashado oo isu yimaado oo isbarto oo isu mahad celiyo. Ilaahaygiina soo gaadhsiiyaa mahaddaale, aad baynu ugu baahnay. Waan soo dhowaynayaa shirkan siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo isimada iyo cuqaasha iyo dadka ka soo shaqeeyey, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliyaa dee kolley anigu ma arag maanta ka hortow mana yariyo daabaanahay, iyadoo layahay Faarax Garaad isugu yeedha. Gobolka way ka dhacdaa dhowr jeer in la yidhaahdo cuqaasha iyo ha isu yimaadeen, laakiin Faarax Garaadoo cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo shacabkii iyo loo yeedho layahay aan danaheenna ka shirro, aniga waa ii maanta horta gaargaar waa dhici jirtaay. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan leeyahay horta halkaa aan ka sii wadno, waynoo bilaabmaye, kow ha noqdo, laba iyo saddex ba ha ka dambeeyeen. Maantana dee marka la leeyahay aan xorowno, waynu xorownay. Tallaabada aan sii qaad, culimmadan qaar waxaan ka maqlaa sharciga aan ku dhaqanno, dee aan kordhinna ha leeyahay sharciga weliga waynu ku dhaqmayne oo gaala mano Islaam baynu, aan kordhinna yay ka habboonayd. Waxaan leeyahay halkaa aan ka sii wadno, waynu xorownay, xornimada aan taageero, maamulkeenna aan taageero, wadajirkeenna aan taageero. Ninka haatan wax tabasho la waayi maayo adduunyada bani aadmi isagoo lix qof qura baa khilaafka soo maray, lix qof quray ahaayeen markay Haabel iyo Qaabil isdileen. Ilaa intaa khilaafku waa kordhayey. Waynu badannay, caqliguna waa badanaya, khilaafkuna waa badanaya. Haatan ninkii wax laga qoonsado ama beeshii wax laga qoonsado, meesha uun garashadooda marise Nabcaan iyo Khaatumoo la duminaya iyo Faarax Garaadoo la duminaya maaha, yaan loo qaadan. Cid maanta Khaatumo ka soo horjeeda iyo dhismaheennana ma jirto, jirina mayso insha Allahu tacaala. Aan hore u soconno. Waxaan kaga baxayaa kelmad haddeer dadka aada u dhex socota. Nabi anigu markii aan garaadsaday dadku dad yar buu ahaa, Dhulbahanta laba garaad buu lahaa, cuqaashu reer waliba mid buu lahaa, Faarax Garaad oo dhan baa ama laba caaqil ama saddex lahaa. Waynu badannay, garaadadii waa bateen, cuqaashii waa bateen, sida wax u tarmaan baynu u taranna. Berigaa aan garaadsaday reerkayaga, aniga aabbaha iyo adeerkay afar qof baanu ahayn. Maanta oo aan anigu noolahay idinla hadlayana, aniga keliga wasiirteedu 84 baan ahay qof baa jooga. Sidaasaynu u tarno, reer waliba iga sii badan. Waxaan leeyahay waxaa inagu soo kordha ee siyaasi ahaan ama caaqil ha soo kordha ama garaad ha soo kordhee, wax waxtaraynu u baahannahay. Garaadka beel baa keenta oo doorata, caaqilka beel baa keenta. War beeshii haatan istidhaahdaa waad isku filantihiina wax doorata. Dhammaan guud ahaan waxaan leeyahay dadkiinna Faarax Garaada meesha joogow, hadallo badan iyo khilaaf badan baa jiree, bal wixii khilaafka inoo keenayana waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, yaan laysu daraana, ha laysu garaabo.
Caaqil walba reer baa keenay oo garaad walba reer baa keenay, baltaana ha laga fiirsado iyo ina kala fidmayn baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.